Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkadii Rasmi Dilaal Service. Maasha Allah, waxaan idin haynaa maanta gurigan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa. Ammaano ayuu ka dambeeya, iskuulka Ammaano ayuu ka dambeeyaa. Gurigani, macmil, waa guri fooqa deyr ilaa afar shan ilaa afar gaari galaan buu leeyahay, maasha Allah. Meel baarka dambe oo weyn buu leeyahay oo fooqa ka dambeysa, maasha Allah. Gurigani waa saddex maqsin oo xagga hoose ah iyo, maxaan ku dhaha, madbakii iyo saddex maqsin oo xagga sare ah. Waa lix maqsin ilaa toddoba maqsin weeye, maasha Allah. Macmiil sharafta le, kan waa fadhigii, maasha Allah. Kani waa fadhigii weeye. Daaradiisu waa caynkan. Madbakii waa kaa, waa madbakii si gaara loo qalabeeyey, maasha Allah. Gabadhadii wixii leh. Gurigan, macmil, $500 ayaa lagu kiraynayaa waaye, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, kanina waa qol, maasha Allah. Kanna waa qol. Waxa weeye waa xaggaas waa saddex qol oo fadhigu ku jiro. Ilaa fadhiga waa afar qol bay isku noqonayaan fadhiga cuntada marka la isku daro iyo madbakhii. Xagga sarena waa saddex maqsin, insha Allahu tacaala. Xagga sarena ilaa afar maqsin way noqonayaan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala kafaa.